Waa ogtiinoo dalka cadaalad darray soolu tagtay, cadaalad darro ayuu tagtay. Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Etoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay. Miisaaniyadda su'aalo ka horreeyaa jira intaan lasoo akhriyin oo ku saabsan, maaragtay, mabaadi'da guud ee, maaragtay, dhaqaala ururinta, cidda dhaqaalaha ururinaysa. Warbixintii wasiirkuna siiyey su'aal laga weydiiyey. Waa ogeydeen sanadkii hore, maad aragtay, 2021kii 70 su'aalood baa la weydiiyey wasiirka maaliyadda. Maanta waxaa yaab lahaa dadka saraakiisha noor fadhiya wasaaradda qoys keliya tabi ayro ka kooban Somaliland deegaanadeeda. Dalkuna xaaladda ku jira waa ogtiin. In dalka la mideeyaa la doonayaa, la ururiyaa la doonayaa, dadka laisku geeyaa la doonaya. Haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadamka ma gelayso. Marka dadku miisaaniyadda ooba sii arkaya. Waxaa su'aalaha looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada Somaliland qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay. Waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ta ka socda Somaliland. Dee sidaa kuma soconayso weligeed Somaliland. Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siinaanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda. Sidii buu ku wadaa, laakiin agaasimo waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtiinoo dalka cadaalad darray soolu tagtay, cadaalad darro ayuu tagtay. Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna hauga darinaan leenahay. Xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Etoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, balilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo urunaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax maaha.
Agaasimo waxidid waa shaqaale, maxaad dantay xildhibaane? Agaasimo waxidid waa shaqaale.
Ii kaadi, maa shaqaale. Shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq lahayn. Yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijibaaro, cadaalad bay u baahan yihin xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhameeyo hadalkaygaan dhameeyo. Waynu u joognaa kuwan waynu taaban doonnaa. Laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal hor waxaa loo istaagaa, anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhamaystir. Haddii la diido, 40% iyo saayid baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidanka baktiga iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada usoo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono. Halkaa bannaan ka soo dhigayna. Waay, waan akhrisnay ba horreeri annagu waan haynaa.